Sac quruuf ah layguma arko iyo qaalin iyo weyl. Allahayow nin haystaba ka qaad amase noo qaybi. Allahayow nin haystaba ka qaad amase noo qaybi. Ra'yi xumo waxay haysataa runu markay joogto waa ruux aan ku rabin haddana rabo inaad u roonaato.
Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Saanu shalayto iniin sheegnayba, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa tallaabooyin ay qaaday saacadihii ugu dambeeyey waxaad u muuqataa in aanay si toosa aysan ugu suurtagelin Jubbaland inay si toosa ula wareegto deegaamada gobolka Gedo, khaasatan magaalada ganacsiga ee Beled Xaawo oo ahayd meelaha sida weyn ay dowladdu ugu xoogan tahay. Haddaba daawadayaal, maanta kulan muhiima oo deegaanka ka dhacay ayaa dabcan waxaa isugu yimi qeybaha bulshada kala duwan ee degmada Beled Xaawo, saraakiisha ciidanka iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Ismaaciil Niil Niile ama Ismaan Xaaji oo ah taliyaha qeybta ama guutada 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo, iyagoo arrimo fara badan daawadayaal laga hadlay. Haddaba qodobadii halkaa lagaga hadlay waxaa warbaahinta la wadaagay Cabdirashiid Janan oo ah isagu taliyaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee NISA ee Jubbaland, khaasatan gobolka Gedo. Haddaba daawada, waxyaalaha la yaab kale ee waraysigan aan ku arkay waxaa kowkaa in Janan aanu marnaba soo hadal qaadin, war-saxaafadeedkiisana aanu kaga hadlin daawadayaal arrimaha Jubbaland. Wuxuu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweyneha ayidsan yihiin ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, ciidankuna ay yihiin ciidan Soomaaliyeed, deegaankuna uu yahay deegaan Soomaaliyeed. Balse daawadayaal, wax Jubbaland ah iyo Axmed Madoobe muu soo hadal qaadin, taasoo si toosa looga dheehan karo in Janan aanu Jubbaland aadin, ilaa haatana uu yahay nin dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan. Janan daawadayaal wuxuu sheegay in deegaanka looga baahan yahay nabad waarta, islamar ahaantana dadku ay halkaa nabad ku wada noolaadaan, iyagoo madaxdii iyo odayaashana ay iska kaashan doonaan sidii deegaanka nabadiisa looga wada shaqayn lahaa. Hogaamiye Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Cabdirashiid Janan ayaa oo maanta shirka godoominaya daawadayaal oo u dhexeeyey taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo booliiska intaba. Shirka ayaa waxaa laysla qaatay daawadayaal, layskuna raacay nabad iyo wada noolaanshiyaha gobolka Gedo, iyadoo lasoo afjaray khilaafkii dhowrka sano lasoo dhaafay ka jiray gobolka. Cabdirashiid Janan daawadayaal sida uu sheegay wuxuu toos u ammaanay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku ammaanay dadaaladii baryihii iyo sanadihii u dambeeyeyba ugu jiray sidii deegaanka nabad waarta looga saari lahaa, nabad waarta loogu soo dabaali lahaa, isagoo xitaa tusaale usoo qaatay daawadayaal safarkii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halka maalin safarkii halka maalin iyo halka habeen qaatay uu ku tegay magaalada Kismaayo, kaasoo markii dambena daawadayaal la isku afgaran waayey halkaas, sidaa daraaddeedna lagu soo kala kacay. Dhanka kale daawadayaal, ninkii Janan ahaa maanta wuxuu isticmaalay dhowr mahmaahood oo qofkii mahmaahaha Soomaalida fahmi kara uu wax badan kala dhex bixi karaa mahmaahda. Laakiin aadka aadka isoo jiidatay ee aad u malaysid in Janan iyo xulafadiisu ay wada qaateen waxaa ahayd: "Ilaahayow, waxaayo waxaa dadkii saciyo waxa waad siisee, Ilaahayow noo wada qaybi ama naga wada qaad ama noo wada qaybi." Saas daraaddeed markaaba daawadayaal, Janan wuxuu ka hadlay wadamada dariska Itoobiya iyo Kenya in nabad lagu wada noolaado. Waxaana muuqata in haatan arrimaha galka Gado ee nabadda iyo sidoo kale wada noolaanshaha gobolka Gedo iyo xasiloonida gobolka Gedo inay haatan Itoobiya iyo Kenya ay si toosa usoo farageliyeen, weliba Kenya, isla mar ahaantana aanay ahayn arrin u taalla dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland, amarna la dul saaray labadoodaba inay halkaas ka keenaan war saxan. Janan wuxuu sheegay in wixii ummadda kala gaadhay aan dib loogu laaban doonayn, haatana laga shaqayn doono wadajirka iyo sidoo kale wada noolaanshiyaha dadka degan gobolka Gedo iyo sidoo kale dadka degan xuduudan triangle-ka ah ee Kenya, Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya intaba. Haddaba daawadayaal, taliyaha ayaan muuqaalkiisa inila wadaagi doonaa. Hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa dadoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Janan Cabdirashiid Janan, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Cabdirashiid Janan maanta shirkaa uu qabtay arrimo iyo qodobo muhiima ayuu kaga hadlay. Waxaana muuqataa Janan ilaa haatan inuu dowladda la jiro, mana jirto meel uu hal mar shirkiisan jaraa'id uu kusoo hadal qaaday, oo shirkan jaraa'id wuxuu ahaa mid ahmiyad gaara u leh deegaanka gobolka Gedo, islamar ahaantana u saraakiisha ciidamada kala duwan iyo bulshada qaybahooda muugga iyo miisaanka kule deegaanka uu kula hadlayay. Waxauna si toosa u ammaanay dowladda federaalka Soomaaliya dadaaladeedii nabadeed iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo halkaana ka sheegay go'aano aada iyo aada u muhiima, taasoo haatan loo jahayn doono siyaasadda guud ee gobolka Gedo. Hadaladiisina waxaa ka mid ah sida tan ee daawasho wanaagsan.
Qurux badan loogu shaqeeyo. Intaas kadib waxaa laga yaabaa Su'aalaad isweydiinayeen oo ku saabsan ciidamadanada, ciidamada iyadu siday ahaayeen waay. Meeshii askari kasta meeshuu deganaa, meeshii uu shaqada ka haystay, nin kasta ninka xukumay, meeshii uu joogay, shaqada shalay socotay siday u socotay oo ciidamadu ay waajibaadka iyo ilaalinta shacabkooda iyo qarannimada dalka ay u ilaalinayeen ayay u ilaalinayaan. Wax iska bedelay marka shaqada waayahan oo dhan iyo hadal haynta ciidamada dhexdeeda ah oo ma jirto. Saddexda ciidan iyo ciidamada kaleeto oo ayadana ciidamada difaaca kula jiray oo ka baxsan, magac kastaba ha sheegtaan, nin kasta meeshuu deganaa iyo shaqadii uu haystay iyo waajibaadkiisii iyo ilaalinta shacabka iyo ka badqabkoodii iyo ilaalintoodii waa sida ay ahayd. Wax iska bedelay oo gaar ah ma jirto. Intaas kadib, barnaamijka ku saabsan warar badan oo ama baraha bulshada ama isdabamar ah oo jiray oo shacabku laga yaabo inuu ku wareero. Anaku sidaa ognahay baaq nabadeed ama heshiis baan wadnaa. Heshiiskaas ama baaqaas nabadeed waxa waaye, kow, in laga shaqeeyo badqabka iyo xasiloonida dadka reer Jubbaland ku nool gobolka Gedo oo ay colaaduhu iyo xaalado adag iyo duruufo ay saameeyeen. Arrintaas insha Allahu tacaala si shacabka anigana ugu baaqay, annagana u qaadanay, waxaan ka shaqeynaynaa heshiiskaas inuu dhammaystiro, mirihiisa la gurto, colaadii jirtay oo gobolka jirtay ay afjarantay insha Allahu tacaala. Qodobka labaad waxa waaye qodob siyaasi ah oo ayadana ay suurtagal tahay ama ay dhacayso insha Allahu tacaala in khilaafka siyaasiga ahna laga wada hadlo oo dadka reer Jubbaland oo ay u dhexaysa khilaafka siyaasiga ah in laga wada hadlo oo xal siyaasi ahna la helo. Qodobkaasna waa meel ool ka baxsan xabadda Gada ka socotay oo waxaa waaye qodobka siyaasiga ah ama khilaafka siyaasadeed jirtayna in la xalliyo insha Allahu tacaala. Ayadana diyaara u nahay, waana ka shaqaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Mana aha baaqa nabadeed iyo waxaan ka hadlaynay mid anagu aan saaka bilownay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee waqti fog, iyadoo dhaawacii darsooyinkan ay yaalaan, kuwii aan qaadnay ay jiraan meeshii la yiraahdo Xamar, gaar ahaan taliyaha qaybta hadda garab fadhiyo saaxiibkii Aadan Maxamed Siyaad dhaawac yahay, saraakiishii dadkii dhaawacantay uu ka mid yahay iyo istaal uu yaallo, ayuu madaxweynaha jamhuuriyaddu isagoo raadiyey nabad u raadiyey magaalada Kismaayo, isagoo weliba wafdigii uu hogaaminayo madaxweynuhu aysan la soconin garbo badan oo dhinacyadiisa taagnaan lahaa, u tegay meesha la yiraahdo Kismaayo oo uu nabad raadiyey. Mar labaad baa Axmed Maxamed Islaam lagu keenay meesha la yiraahdo magaalada Muqdisho, ayadana saas si lamid ah, ayada oo nabad la raadinayo. Marar kale laga yaabaa dowladaha dariska aan nahay in dowladda Soomaaliyeed ay kala hadashay in heshiis siyaasadeed la helo. Marka ceeb ma ahan, xumaanna ma ahan inaan shacabkayaga xabadii dagaalka ahaa oo hareysay iyo colaadii jirtay gobolkan dhibanna aan arrintaas heshiis ka aadno, heshiis kale oo siyaasi ahna aan aadno. Wax problem ah oo shacabkaygu ay ku qabaanna male, wax dhib ah annagu aan ku qabnana ma lahan. Go'aankaasna waa qaadanay, Ilaahay idinkiis waana ka mara keenaynaa oo miro dhalkiisa ayaan ka shaqaynaynaa Ilaahay idinkiis, in colaadda sokeeyo ama reer Jubbaland oo gudahooda taalo oo xabadeedna la xalliyo, khilaafka siyaasiga ana la xalliyo. Ereyga ah laga yaabo bulshadu inay isweydiiso dowladda Soomaaliyeed annagu yaa nahay? Annagu Soomaali baa nahay. Waxaan nahay dad Soomaaliyeed, mas'uuliyiin Soomaaliyeed, gobol Soomaaliyeed, Kenya iyo Itoobiya laba dal oo deris aan nahay. Saaxiibtinimada iyo wada shaqaynta iyo kalsoonidanada oo soo celino waa gaar, laakiin annagu dad Soomaaliyeed baa nahay. Madaxweynahana waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dalka xaqiiqiyan waxaa waaye dal dee dowlad leh. Barnaamij ku saabsan ciidamada gobolka Gada joogo, ciidamada gobolka Gada joogo waa ciidamo Soomaaliyeed, waa ciidamo reer Gada ah, waa ciidamo ku qasban duruufta dalka uu joogo jiro iyo xaaladda ay tahay inay shacabkooda ugu adeegaan. Wax problem ah oo ciidamadan ka dhex jiri doono oo ku saabsan jirto Ilahay idinkiis. Problemka hore jiray inaan xalino, laakiin problem kale oo abuurmayo ama abuurmi karo oo ku saabsan aan isleeyahay gobolkan xaaladiisa, ciidamada jiro ama ciidamada joogo hadda, tusaale ahaan Balxaw, difaac bay ku wada jireen, hal goob bay joogeen, sibay ahaayeen, siday ahaayeen bay ahaanayaan, wax iska bedelayaan ma jiraan. In dib u heshiisiin ciidan la sameeyo, in dagaalkii iyo khilaafaadkii la xaliyo, in wanaag looga gudbo, In markii nabad la helo, oo nabad baa naas nuuga leh, nabad la helo baa horumar la helaay. Markaas kadib oo nabad la helo horumar loo gudbo. Intaasaan insha Allahu tacaala baan rajeynayaa in ay noqoto shaqada ka mira dhalin doono biidni Illahi tacaala. Midda kale oo siyaasiga ahna ayna saas aan u xallino, markii colaadda la xalliyo, midda siyaasiga ahna aan xallino insha Allahu tacaala, oo wadahadal aan ka galna siyaasi ah. Dowladaha dariska aan nahay oo Ilaahay oo darisnimadooda abuuray oon anna ku abuurnay, rabbaaniga Ilaahay uu ku abuurayna, Ilaahay iskaana badayna, aan soo celino wada shaqayn iyo saaxiibtinimo iyo cadow inaan iska kaashano iyo isdhexmarkanagii iyo wada shaqayntii asalka ahayd oo jirtay xilliyo badan inaan dib u soo celino, iyo kalsooni iyo wada shaqayn aan iska kaashano argagixisada caalamiga ah. Warkii waxaan rabaa inaan ku darsado erey aan abwaan Soomaaliyeed uu lahaa oo murti ah oo xikmadaysan oo ah: "Ra'yi xumo waxay haysataa runu markay joogto, waa ruux aan ku rabin haddana rabo inaad u roonaato." Waa erey abwaan Soomaaliyeed uu lahaa, laakiin markaad fiiriso wacyiga iyo xaaladda wax ku xasuusinayo. Erey kalaa jiray oo ahaa isla abwaan Soomaaliyeed oo kale uu lahaa oo ahaa: "Sac quruuf ah layguma arko iyo qaalin iyo weyl, Allahayow nin haystaba ka qaad amase noo qaybi. Allahayow nin haystaba ka qaad amase noo qaybi." Waa erey aan isleeyahay markii la fiiriyo xaaladdaas wax badan oo aan xasuusto maskaxdayda ku jiro keeni karo in bulshadanadu nooca ay u taalla hadda iyo xaaladda ay ku sugan tahay inaan qaadano go'aano siyaasadeed oo xasaasi ah oo laga yaabo dad badan oo ka mid ah mararka qaarkood inay la kharaar yihiin, laakiin aan rajaynayo inay macaanaan doonaan, oo ah in ciidamadii isdilay shalay sideedaba asal ahaan haddii colaadu ay abuuranto, colaadu waxay ku abuurantay Soomaali xabadgado oga bilaabatay. Aniga in dowladda federaalka Soomaaliyeed markii aan Xamar Muqdisho ka soo baxay oo soo magacaabay, aan diyaarad soo fuulay, Yurkud markaan maray, Gada loo soo tabiyey, diyaaradda helicopter oo Yurkud u socoto anoon degin ayaa xabadu bilaabatay. Hadday xabadu bilaabatay, dagaalka uu xilligan gaaray, shacabka iyagu ku kala qaybsameen, ciidamadana isku laayeen oo xaaladan ay marayso, xalkii siyaasiga ahaa oo ciidamadan hadday guuleysteen in la helo ay ahaydna aysan meesha ka muuqanin, waxaan ku qasbannahay in aan isla annagii saraakiisha ahayo intaan meesha fadhido iyo inta kaloo la midkaa ah aan calan nabadeed qaadano, ugaasi isku bedelno, ciidankanaga dib u heshiisiino iyo shacabkayaga, oo aan qaadano door ka baxsan door sargaalnimo, door ciidan, colaaddii aan nabad ku bedelano. Qodobka kaloo ah "Allah yow nin haystaba ka qaad amase noo qaybina", waxaan u malanaya ummadda Soomaaliyeed luuqadda way taqaanaa, aad bay u fahmayaan. Taasna inaan u macnayo uma baahno. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Salamu calaykum raxmatullah.